2700 oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegay inay ku xaniban yihiin magaalada Amsterdam ee xarunta dalka Netherland, kuwaasoo aan awoodin inay ku dhex socdaan magaalada sababtoo ah waxay la kulmeen carada dadweynaha, waxaana la garaacay tiro badan oo ka mid ah Israa'iiliyiinta oo u tagay inay taageeraan kooxda ka dhisan Israa'iil ee lagu magacaabo Maccabi Tel Aviv, oo ciyaar ka tirsan tartanka UEFA Europa League guuldarro 5-0 ah kala kulantay kooxda Holland ka dhisan ee Ajax. Maamulka Israa'iil ayaa u diraya diyaarado soo daabula Israa'iiliyiinta halkaasi ku xaniban. Waxaa la kashifay waxa dhaliyey in Israa'iiliyiinta la weeraro, kuwaasoo qaarkood wadooyinka Amsterdam lagu ceyrsaday oo lagu garaacay ilaa ay miir daboolmeen. Kuwo kale muuqaalo ayaa laga duubay iyaga oo lagu khasbay inay ku dhawaaqaan "Falastiin xor ah". Waxay sameeyeen Israa'iiliyiintu inay dejiyeen calanka Falastiin oo ay jeexjeexeen markaa oo la weeraray, ayna dhexda u galeen xaalad argagax leh oo ay kala kulmeen dhalinyaro u badan bulshada Carabta. Laakiin ka qaybgalka tartamada caalamiga ah ee kooxaha Israa'iil ayaa mar kale banaanka soo dhigtay cadaalad darrada iyo munaafaqada xiriirka ciyaaraha adduunka ee UEFA, oo horey u diiday in xulka iyo kooxaha Ruushka ay ka qayb galaan tartamada caalamiga ah, markaa oo ay ku marmarsiyoodeen burburinta Ruushka ee Ukraine uu ka wado. Dhowr codsi oo lagu mamnuucayay kooxaha Israa'iil ayay diiday FIFA, maadaama ay Israa'iil ku kacday xasuuq rayid ah oo loo geystay midkii ugu darnaa oo lagu dilay 42,000 oo rayid ah iyo burburin aan horey dunida ugu dhicin ee ay ka geysteen Marinka Gaza. Waxaa xusid mudan kooxda ka socota Israa'iil ee ka qaybgalaysa tartanka UEFA Europa League inay isku guruub yihiin oo ay la ciyaari doonaan koox ka socota dalka Turkiga ee Besiktas, oo la qorsheeyey inay Istanbul kusoo dhaweyso 28-ka bisha Nofembar kooxda lagu magacaabo Maccabi Tel Aviv. Balse dowladda Turkiga oo soo faragelisay ayaa codsatay in dal saddexaad ciyaartani lagu qabto, sababtoo ah ma oga dowladda Turkiga waxa ku dhici kara taageerayaasha Israa'iiliyiinta ah haddii ay yimaadaan Turkiga. Waxaana badan qiyaasta ah in qof Israa'iil ah uusan caafimaad qab ugu laabanin hadduu yimaado dalka Turkiga. Isbuuc dhoweed waxaa dhacay markab la sheegay inuu u socday Israa'iil oo ka yimid Masar inuu ku soo xirtay dekad ku taala Istanbul, taasoo la sheegay in bulsho aada u fara badan ay xoog ku galeen dekedda ayna dhibaato halkaasi ka geysteen, taasoo ay awoodi waayeen ciidanka Turkiga in ay xakimay waayeen.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.